Ivan Lister wuxuu ahaa nin 35 jir ah, kaasoona ahaa khabiir ku takhasusay kasoo boodista cirka ama waxa loo yaqaan skydivingka, degenaana magaalo yaroo la yidhaahdo Franklin, North Carolina. Wuxuu ka shaqayn jiray sawirka qaadista skydivingka xarun la oran jiray Franklin County Sports Parachute Center. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu sawiro iyo muuqaallo ka duubo macaamiisha doonaya in booditaankooda cirka ah laga duubo. Shaqadan wuxuu sameynayay sanado badan maalin kasta, mana jirin wax gaara oo ku dhacay muddooyinkaas. Laakiin 2dii Abriil sannadii 1988, nasiib darro maalin ahayd maalin shaqo oo caadi ayaa ku dhammaatay musiibo aan la soo celin karin. Maalinkaasi waxay ku bilaabatay si fiican. Ivanna wuxuu si guulle u dhammeeyey laba boodis ka hor intaan la gaarin galabnimadii dambe. Laakiin waxay ahayd maalin Sabti ah oo mashquul badane. Ka hor intaan qorraxdu dhicin ayaa loogu yeeray inuu raaco boodis saddexaad. Waqtigaas ninkan wuu daalanaa, laakiin muusan rabin in daalku shaqadiisa ka carqaladeeyo, sidaa darteed wuu aqbalay midaas. Diyaaraddu waxay ka kacday runway ku yaala agagaarka xarunta skydivingka. Wax ka yar 15 daqiiqo gudahoodna waxay ku gaartay fogaan dhan 10,500 feet oo hawada sare ah. Markii dherarkii la rabay la gaarayna, Ivan ayaa marka hore booday, isagoona hubiyey in kaamiradiisii ku xirnayd koofiyadda ay si toosa ugu jeedo macmiilka iyo macalinka skydivingka ee la socda. Waxaanaad hadda arkaysaana waa qayb ka mid ah muuqaalka uu ninkaasi duubay. Dhowr erbiriqsi kadib boodista, macallinkii kale ayaa furay baarashuudkiisa. Taasina waxay ahayd calaamadii Ivan ee ahayd inuu isaguna furo baarashuudkiisa. Laakiin markii uu damcay inuu baarashuudka furto, wuxuu gebi ahaanba waayey xadhiggii furista. Cabsi xoog leh ayaana ku bilaamatay wakhtigan. Ivan wuxuu iska iloobay inuu sawir fiican qaado, wuxuuna bilaabay inuu jidhkiisa oo dhan ka raadiyo xadhigga, isagoona rajaynayay inuu meel un ku xaniban yahay. Halkaas ayuuna ka ogaaday arrinka cabsida iyo argagaxa leh ee uu dhex taagan yahay, kaasoo ahaa inuusanba wax baarashuud ah xirnayn haba yaraatee. Maadaama macallinkii kale hore u furay baarashuudkiisana, muusan awoodin inuu Ivan caawiyo. Markii uu Ivan fahmay xaaladiisana, ereyada keliya ee afkiisa ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa muujinaya argagax uu la kulmay ninkaasi. Kadib muuqaalkii wuxuu noqday mid aan caddayn oo aan la fahmi karin, iyadoona xawaaruhu gaaray 150 mayl ama in ka badan 240 kilomitir saacaddii. Ivan wuxuu si toosa ugu dhacay dhulka meel geedo leh oo u dhow runwayga, waxaana la rumaysan yahay inuu dhintay isla markii uu dhulka ku dhacayba. Markii shaqaalaha gurmadku heleen jirkiisa, qalabkii kaamirada iyo cajaladii uu ku duubayey waxay ahaayeen kuwo kala jabay oo qaybo badan u kala go'an. Nasiib wanaag, baarayaashu waxay awoodeen inay isku xiraan qaybo ka mid ah cajaladii duubitaanka oo weli shaqaynaysay, si ay u helaan sawir cad oo ku saabsan wixii dhacay ka hor boodistan. Muuqaalada la helayna waxay meesha ka saareen faragelin ama dembi ulakac ah oo ninkan loo geystay iyo fikradda ah in Ivan si ulakaca u doortay inuusanba xiran baarashuudka. Laakiin haddii sidan wax u dhaceenna, su-aashu waxay noqotay: sidee ayay suurtagal u tahay in khabiir leh in ka badan 800 booditaan oo guul ku dhammaaday uu si fudud u iloobi karaa baarashuudkiisan? Nasiib darra, caddayntii la helay kama bixin wax jawaaba su-aashaas. Si kastaba ahaatee, marka la eego xaaladiisa, aragtiyo caan noqday ayaa soo baxay, kuwaasoo isku dayaya inay sharaxaan waxa dhab ahaantii khaldamay. Aragtida ugu horreysa waxay sheegaysaa in dhacdadan ay ahayd natiijo ka dhalatay kalsooni xaddhaafa iyo caajisnimo shaqo, taasoona ka dhalatay shaqadan oo uu sameynayay sanado badan maalin kasta, sidaan soo sheegnay. Sidaan horey u sheegayna, Ivan maalintaas wuxuu horey u dhammeeyey laba boodis, wuxuuna ahaa mid aad u daalan ka hor inta uusan diyaaradda raacin. Boodistii saddexaadna waxaa suurtagal ah inuuba u qaatay inuu qalabkiisa oo dhan xiran yahay, halka xaqiiqadu ay ahayd inuu ka maqnaa qalabkii ugu muhiimsanaa ee baarashuudku. Si kastaba ahaatee, haddii uusan waxba ku xirnayn garbihiisa, qof ka mid a dadka agtiisa joogay ayaa hubaal ahaan ogaan lahaa arrintaas ka hor booditaankan. Taasina waxay nageynaysaa fikradda labaad oo noqonaysa midda ugu macquulsan. Dhacdadan waxay u badan tahay inay ka dhalatay qalabkii kaamirada, waayo maanta duubitaanada boodista cirka ah waxaa ku filan kaamiro yar oo action ah. Laakiin 1980-meeyadii duubitaanka muuqaalkan waxay u baahnayd qalab weyn oo culus oo lagu qaadan jiray boorso dhabarka lagu xirto. Waxaana jirta suurtagalnimo ah in Ivan iyo dadka kale agtiisa joogay ay boorsada kaamirada u qaateen midii baarashuudka, islamarkaana aysanba xaqiiqada ogaan ilaa ay goor dambe noqotay. Inkastoo Ivan uusan nasiib u yeelin inuu ka badbaado shilkaas, haddana muuqaalkii shilka wuxuu noqday cashar adag oo xasuusinaya dhammaan kuwa skydivingka sameeya inay mar walba laba jeer, xitaa saddex jeer hubiyaan qalabkooda ka hor intaysan soo boodin.
15-kii Janaayo sanadii 2023, diyaaradda Yeti Airlines Flight 691 ayaa ka kacday garoonka caalamiga ee Tribhuvan ee ku yaala Kathmandu, Nepal, qiyaastii 10:30 subaxnimo. Wuxuu ahaa duulimaad gudaha ah kuna sii jeeday garoonka caalamiga ee Pokhara, kaasoo ku yaala meel qiyaastii 200 kilomitir galbeed ka xigta meeshanay hadda diyaaraddu ka kacday. Bilowgiina wax walba waxay u dhaceen sidii la filayey, sida in diyaaraddii kacday si caadi ahna u duushay, iyadoona xitaa hoos usoo degtay iyadoo aysanba dhibaato jirin. Markii ay diyaaraddu ku dhowaatay inuu ku degto garoonka Bukhaarana, mid ka mid a rakaabka ayaa bilaabay live stream Facebook isagoo jooga gudaha diyaaradda. Rakaabkaas wuxuu ahaa nin Hindi ah oo 25 jir ah, magaciisuna ahaa Zanu. Wuxuuna ahaa nin dhalinyaro ah oo jecel safarka iyo waxyaabaha halista ah, islamarkaana si aada u jecel inuu meelo cusub booqdo isagoo la socda asxaabtiisa si uu indhihiisa ugu arko quruxda adduunyadan. Markan wiilkan wuxuu dalxiisaan u yimid Nebaal isagoo la socda saddex saaxiib oo ay aada isugu dhowaayeen. Kadib markay Kathmandu waqti fiican ku qaateenna, afartooduba waxay u socdaaleen Bukhaara si ay ugu tijaabiyaan ciyaarta loo yaqaan paragliding, oo ah ciyaaraha uu qofku buuraha dhaadheer ka soo boodayo isagoo xiran baal weyn oo dabayshu kaxaynayso. Zanu markan aad buu u faraxsanaa, wuxuuna rabay inuu daqiiqadan la wadaago dhammaan dadka baraha bulshada kula xidhiiro, waana sababta uu bilaabay livekan. Laakiin waxa daawadayaashiisu aysan ogeyn waxay ahayd in tani ay noqon doonto markii ugu dambeysay ay arkaan Sanu isagoo nool, sababtoo ah hal daqiiqo keliya kadib markii uu bilaabay baahinta tooska ah, xaaladda waxay u leexatay jihadii ugu naxdinta badnayd. Kaamiradii ayaa gariiraysay, qosolkii iyo farxaddiina waxay isu bedeleen qaylo iyo argagax aan la saadaalin karin. Waxa xigay wuxuu ahaa qarax aad u weyn oo dhegaha daawadayaasha aad u dhibay. Si lama filaana telefoonkii wuu badbaaday, wuxuuna sii waday baahinta wixii dhacayay si live ah. Wax walbana waxay si toosa ugu muuqdeen asxaabtiisa iyo qoyskiisa kala socday livekan. Laakiin wixii ay arki kareen wakhtigaas waxay haayeen wax aad u cabsi badan. Muuqaalka oo dhan waxaa qariyey qiiq iyo olol xoog leh, halka qayladii ay si lama filaana u istaagtay. Waxaana caddaatay in wax aad xun ay ku dhaceen wiilkan. Wax yar kadibna dadku waxay ogaadeen waxa saxda ee dhacay. Duulimaadkii 691 ayaa ku dhacay webi lagu magacaabo Riverbank, kaasoona wax yar u jira garoonka diyaaradaha. Shilku wuxuu sidoo kale sababay in shidaalkii ku harsanaa diyaaradda uu gubto oo dabka uga sii daro. Sidaa darteed markii shaqaalaha gurmadku goobta yimaadeen, waxba ma hadhin oo la badbaadin karo. Shilka iyo dabkii ka dhashay labaduba waxay dileen dhammaan afartii shaqaale ee diyaaradda iyo 68-kii rakaab ahaa ee la socday. Sanu wuxuu ka mid ahaa dadkaas dhintay, isagoona si aan ogaalkiisa ahayn u duubayay dhammaan daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa, halka uusanba waxba ka ogeyn musiibada ku soo socotay. Dhacdadan ayaa waxaa kaloo ku lamaanaa wax yar oo aan odhan karno waa uun nasiib wanaag, kaasoona ahaa in diyaaraddu ay si dirqa uga leexatay deegaan dadku ku badan yahay oo ku yaalay agagaarka webigan ay diyaaraddu ku dhacday. Haddii ay halkaas ku dhici lahaydna, khasaare wuxuu noqon lahaa laba jibaar ama xitaa saddex jibaar inta hadda dhacday. Aanu imano sababta shilkani. Inkastoo duulimaadkan intiisa kale uu ahaa mid si caadiya u socday, baaritaan bilo badan qaatay ayaa lagu ogaaday in sababta ugu weyn ay ahayd khalid bani aadam. Waayo diyaaraddu markii hore waxay ahayd inay ku degto runwayga lambar 30, balse sababo aan la garanayn awgood duuliye wuxuu codsaday in lagu dejiyo runwayga kale ee lambar 12, kaas oo ah mid aan toos ahayn. Xilligaas duuliye ku-xigeenka oo ahayd gabar waxay ku jirtay tababar, sidaa darteed waxaa suurtagal ah in duuliyuhu uu doortay jidka kale si uu u baro sida diyaaradaha loogu dejiyo xagal adag. Nasiib darrose, intii ay diyaaraddu leexanaysay iyadu si khaldan ayay u fasiratay, taasoo keentay inay si kam ah labada matoorba u geliso xaalad loo yaqaan feathered position, arintaasoona ugu dambayn sababtay in matooradii istaagaan, xakamaynta diyaaraddu lunto, ayna isrogto, ugu dambayntiina ay dhulka si argagax leh ugu soo dhacdo. Dhacdadan marka si kooban loo eegana, hal qalad oo laga baaqsan karay ayaa galaaftay nolosha tobannaan qof, islamarkaana burburiyey nolosha boqolaal qoys. 16-kii Juun sannadii 2013, nin 29 jir ahaa oo lagu magacaabo Yevgeni ayaa arkay dhisme la burburinayo meel u dhow goobta uu ka shaqaynayay oo ku taalay Libeska, Ruushka. Wuxuu ku jiray wakhti nasasho ah, wakhti badanna wuu haystay si uu u daawado shaqada socotay. Sidaa darteed wuxuu soo bixiyey telefoonkiisa, wuxuuna bilaabay inuu duubo burburinta dhismahaas. Nasiib darro, daawashada burburintan waxay noqotay go'aankii ugu xumaa ee uu noloshiisa qaato. Waxaa muhiima in la ogaado in Yevgeni oo aad u taxadarayey, waayo wuxuu taagnaa ugu yaraan laba jibaar masaafadii ay ka jireen labadii nin ee ka horreeyey. Sidoo kale wuxuu istaagay dhinac, maadaama marka la eego habka burburinta ay u muuqata in qashinka iyo burburka u badan yahay inay ku dhacaan meeshan ay cagaftu taagan tahay.
Nasiib darro sidaasi ma dhicin, waayo markii cagaftu jiiday derbigan oo ay dhaaftay xadkii uu kusoo dhici lahaa gidaarkanna, derbigu si nadiifa uma soo wada go'in, balse si xun ayuu firir u sameeyey, taasoo keentay in leban waaweyn iyo burbur kaleba ay si xoog leh ugu soo duulaan dhankan Yevgeni. Labadii nin ee kale u dhowaa si uun way ka badbaadeen, balse Yevgeni nasiib uma yeelan midaas. Dhagaxdii iyo qashinkii duulay ayaana dhulka ku tuuray, waxaana ku dhacay dhaawac aad u daran, halka dadkii kalena ay si degdega ugu ordeen si ay u caawiyaan. Shaqaalaha caafimaadka ayaana loo yeeray, waxaana si degdega loogu qaaday isbitaalka. Nasiib darro wakhtigii waa ka dhammaaday, wuuna geeriyooday ninkaas. Wiilkan ayaa waxaa soo gaadhay jabniin badan oo aad u daran, kuwaasoo isugu jiray lafaha oo si adag u jabay, xubno gudaha oo dhaawacmay iyo dhaawac culus oo maskaxda ah. Wuxuuna geeriyooday waxyar kadib markii la geeyey isbitaalka, isagoo ka tegey xaaskiisa iyo gabar 3 jir ah oo u dhalay. Dhacdada naxdinta leh waxay ku timid oo keliya sababtoo ah wuxuu rabay inuu daawado dhismo la burburinayo, isagoo aaminsanaa inuu masaafo ammaan ah ka joogo. Shirkaddii mas-uulka ka ahayd burburinta dhismahana waxaa lagu soo oogay dacwad ah dayaca dembiyeed, sababtoo ah maysan samayn xayndaab ammaan oo ku filan agagaarka goobta shaqadu ka socotay. Muuqaalkii uu Yevgeni duubay ayaana noqday caddayn aad u muhiim ah oo dacwadan loo adeegsaday. Si kastaba haatee, caqabad sharci ahi ma soo celin karto nolosha qofkii dhintay, mana tirtiri karto khasaare hore u dhacay. Helen Wendy Nabuto waxay ahayd gabar 23 jir ah, waxayna ka timid Kenya una soo guurtay Canada iyadoo haysata fiisa waxbarasho oo 10 sano ah xilli ay ahayd 20 jir. Markii la gaaray sannadii 2022, waxay ku dhoweyd inay dhammayso waxbarashadeeda, isla markaana waxay ku shaqaynaysay kalkaalis ahaan agagaarka Toronto. Noloshuna si fiican ayay ugu socotay gabadhan. Laakiin bishii Agoosto sannadii 2022 wax walba waxaa bedelay hal shil oo keliya, kaasoona burburiyey dhammaan wixii ay dadaalkeeda kusoo dhistay. Helen waxaa loo shaqaalaysiiyey inay caawiso qof ku noolaa magaalo yaroo la yidhaahdo Chatsworth oo ku taala Ontario. Si ay shaqadaas ula qabsatana waxay go'aansatay inay qol ka kiraysato hotel ku yaalay magaaladan, halkaas ayayna degtay. Gabadhan ayaana waxaa soo jiitay barkad dabaal oo ku taalay bannaanka hoteelkan ay degtay. Sidaa darteedna 8-dii Agoosto Helen waxay heshay waqti firaaqa ah, waxayna go'aansatay inay ku dabaalato barkadaas, iyadoona isla mar ahaantaasna live ka soo gashay Facebook. Barkadana cid kale kuma jirin, jawiguna wuxuu ahaa mid degan oo soo dhoweyn leh maalintaas. Laakiin markay bilowday inay dabaalato, musiibo ayaa dhacday. Qiyaastii 10 daqiiqo kadib markay barkadda gashay, Helen waxay go'aansatay inay u dabaalato dhinaca goob ay biyuhu hoos u qodnaayeen. Nasiib darro, dhowr ilbiriqsi kadib markay gashay qaybtaas way isxakamayn weyday, waxayna bilowday inay qarqoonto. Iyadoo hawadu kasii dhammaanaysana waxay si quus leh u codsatay gargaar, balse cid maqlaysa ayaan jirin. Kadib markay nafteeda u halgantay ku dhowaad hal daqiiqana, Helen waxay ku guuldaraysatay dagaalkaas, waxayna geeriyootay iyadoo ku sugan meel waxyar ka baxsan aagga ay kaamarada taleefankeedu haysay markaas, taasoona weli si toosa ugu baahinaysay Facebook Live dhammaan wixii meesha ka dhacay. Ereyadeedii ugu dambeeyey oo ahaa "Aan ku raaxaysto biyahan" ayaa yeeshay macno aad u murugo badan, iyagoona dadka daawanayay live-ka ay sugayeen in qof uun ogaado xaaladeedan. Nasiib darro, qofna ma ogaan in Helen ay dhibaataysan tahay muddo ku dhow 3 saacadood, ilaa ay laba qof oo kale ugu dambayn yimaadeen barkadan, halkaasoona ay ka soo saareen meydka gabadhan iyadoona live-kii weli socdo. Xitaa labadan qof markii hore way rumaysan waayeen waxaanay arkeen, waana kan muuqaalka uu live-ku duubay.
Why is there just a dead person in the line?
I know, that scared the out of me when I got in it. I think it's a poodle or something.
That looks so realistic.
I know. I got in and I was like, is it somebody? Walk over there. Just walk over there and have a look.
Dead? Like, what if it's actually somebody dead? Because I'm not even trolling, that looks way too real.
Ugu dambayna waxay ogaadeen xaqiiqadan qaraar ee meesha ka jirta, waxayna si deg dega ula xiriireen maamulka hoteelkan. Markii qof u yimid inuu hubiyo Helenna, waqti dheer ka hor ayayba dhimatay. Live-kii ayaana caddeeyeen dhacdadiina ahayd keliya shil aad u xanuun badan, mana jirin wax kale oo dhibaato ah oo meeshan ka dhacday. Laakiin taasi maysan yarayn murugada haysatay qoyskii gabadhan. Aabbaheed ayaana yidhi: "Waan daawaday muuqaalkan, waana ilmeeyey, waayo musiibo ayaa nagu dhacday." Waxa murugada sii kordhiyey ayaa ahaa in Helen ay ahayd qofka keliya ee reerkeeda dhaqaale soo gelinayay. Markay geeriyootayna qoyskeedu xitaa ma awoodin in meydkeeda dib loogu soo celiyo dalkeedii Kenya. Nasiib wanaag, markii sheekadeedu ay warbaahinta qabsatayna, dad badan oo internetka ah ayaa isu soo baxay, waxayna aruuriyeen in ka badan 66,000 dollar oo Canadian ah si loo bixiyo kharashaadka aaska loona caawiyo qoyskeedan waqtiga aadka u adag. Taasina waxay yara qaboojisay laabaha kuwii ay gabadhani u ahayd hoos ay faqriga kaga gabadaan, inkastoo ay xaaladdu ahayd mid aad u murugo badan.
Amir Schmer wuxuu ahaa nin Talyaani oo 28 jir ah, aadna u jeclaa ciyaaraha halista ah. Markii hore wuxuu bilaabay ciyaaraha skydiving, wuxuuna sameeyey boodooyin aad u tiro badan oo ka kala dhacay Yurub oo dhan. Laakiin waqti kadib skydivingkii wuu ka caajisay, wuxuuna go'aansaday inuu isku dayo wax kasii halis badan. Sidaa darteedna sannadii 2015 wuxuu ka wareegay skydiving una wareegay wingsuit base jumping, oo ah cayaar uu qofku ka boodayo buuraha iyo meelaha aadka u dhaadheer, sida aad muuqaalka ka aragtaanba. Barashada ciyaar cusub, gaar ahaan midan aadka u khatarta badan, waxay ahayd halis weyn. Si kastaba ahaatee, ninkan wuu ka badbaaday bilowgii, wuxuuna noqday mid xirfad leh muddo hal sano gudaheed ah. Laakiin waxa uusan ogeyn waxay ahayd in nasiibkiisu dhammaad ku dhow yahay, waayo 26-kii Agoosto sannadii 2016 Amer wuxuu fuulay buurta Mount Cangar ee ku taala dalka Switzerland. Maalintaas wuxuu doonayay inuu si live u baahiyo dhammaan khibradiisan. Livekii wuxuu ku bilaabmay isagoo xiranaya qalabkiisa, iskuna diyaarinaya booditaankan halista badan, laakiin ma uusan haysan kaamiro action ah oo live samayn karta ama meel ammaan ah oo taleefankiisa ku xirto. Sidaa darteedna wuxuu sameeyey xal kale. Markii uu dhammaystay qalabka xidhashada, wuxuu daawadayaashiisa ku yidhi, "Maanta aniga ayaad ila duulaysaan." Kadibna taleefankiisii ayuu jeebka geliyey. Markaas kadibna daawadayaashu waxay arki kareen oo keliya waxay ahaayeen meel mugdi ah, maadaama uu taleefankaba jeebka gashaday, laakiin codka si fiican ayaa loo maqlayey. Markii horena wax walba waxay u socdeen sidii la filayey, laakiin qiyaastii 20 ilbiriqsi kadib boodista, taleefanka ayaa duubay qaylada Amer isagoo ku dhacaya dhinaca buurta, kadibna si xawli ugu rogrogmanaya dhul aad u adag. Wiilkan ayaana ku dhacay bartamaha dhul daaqsimeed, halkaasoo wax walba si lama filaana u aamuseen. Daawadayaashiisii liveka kala socdayna waxay si deg dega ula xiriireen booliiska, kuwaasoo saacado badan ku bixiyey raadintiisan. Nasiib darro, markii la helay wakhtigu waabuu dhammaaday. Amer wuxuu u geeriyooday dhaawacyadii soo gaaray. Inkastoo maamulka Switzerland aysan weligood si rasmi u shaacin sababta saxda ee dhimashadiisana, haddana hal shay ayaa la hubaa, waana inuu dhintay isagoo samaynayay wixii uu jeclaa. Wiilkan oo lagu magacaabo Tafi ayaa wuxuu ahaa heesaa qaada heesaha nuuca loo yaqaan popka, ahaana wiil 29 jir ah kuna noolaa Romania. Waxaa lagu tilmaami jiray xidig u soo baxay caalamka miusiga, taageerayaashiisuna way sii kordhayeen sanadba sanadka ka dambeeya. Nasiib darrose, ka hor intuusan helin fursad uu caan ku noqdo, xirfadiisii muusig si lama filaana ayay u joogsatay 15-kii Agoosto sannadii 2020. Maalintaas wiilkani wuxuu gaariga la saarnaa xaaskiisa, iyada ayaana darawal ka ahayd, waxayna ku socdeen magaalada Bast. Intii ay magaalada dhex marayeen, Tavi wuxuu go'aansaday inuu safarkiisa live uga baahiyo taleefankiisa. Liveku wuxuu ahaa mid fudud oo ay farxadi ka muuqato, laakiin dhowr daqiiqo kadib xaaskiisa waxay gaariga joojisay meel isgoys u eg, waxayna fiirisay labada dhinac ka hor intaysan dhaqaaqin oo aysan ka gudbin isgoyskan. Isla markiiba livekii si kadiisa ayuu istaagay, iyadoona qaylada argagaxale ee Tafi ay ahayd wixii ugu dambeeyey ay maqlayeen daawadayaasha livekan. Markii dambe waxaa la ogaaday in labadooduba ay ka gudbayeen meel ahayd khad tareen. Inkastoo xaaskiisu labada dhinac fiirisayna, haddana si lama filaan ayay ula kulmeen tareen xawaare ku socday oo kusoo wajahnaa wakhtigaas. Markii ay ogaadeenna waxay ahayd wakhti aysan wax ficila samayn karin. Gaarigiina si buuxda ayuu burburay, waxaana qaabkaas xanuunka badan noloshiisa ku waayey wiilkii Taafi ahaa ee daqiiqada ka hor sida weyn u faraxsanaa. Arrinta kasii yaabka badan ayaa ahayd in hal bil ka hor uu wiilkan Facebook kusoo qoray: "Maalin uun tareen qaldan ayaa ku geyn doona halkii saxda ahayd." Si kastaba ahaatee, si uun xaaskiisu way badbaaday, balse waxay la kulantay dhaawacyo aad u daran. Isbitaalka ayaana si deg dega loogu qaaday, balse nasiib darro wax war ah lagama helin waxay gabadhaasi ku dambeysay markaas kadib. Daawadayaashii liveka maalinkaasna waxaysan ilaa maanta ilaawin qaabkaas murugada leh ee uu nolosha ku waayey wiilkii ay sida liveka u daawanayeen farxaddiisa. Intaas ayaynu ku eegyahay, saaxiibayaal, muuqaalkeennu maanta. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto. Haddaad nagu cusub tahayna, kusoo dhowow meel ay ku midoobeen asxaab jecel inay mar walba la socdaan yaabka iyo anfariirada dunida ka dhaca.